Baryadii iyo sujuuddiiba qabri bay siiyeen. Goormaad fahmaysaa nimanku inay kufaar mushrikiina yihiin? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waxaan rabaa inaad dad badan baa waxay yidhaahdeen dadka suufiyada ilaah keyrkii ma caabudaan. Cibaado haddaa u taqaana sujuud iyo baryo, labaduba waa cibaade. Maanta indhaha waxaan kuu saaraynaa iyagoo qabriga shiikha tegey, qabriga shiikha u yeeranaya o odhanaya yacni madadan sariican yaa awliya Allah, yaa weliy Allah, madadan sariican, yacni deg deg noogu soo gurmo wey weli allow. Qabrigii bay leeyihin, waa baryadii. Haddana qabrigii dushiisay ku dul sujuudayaan. Ila arka, markaad ila aragtaan kadibna waa ka wada hadlaynaa.
ملجأ المنادي يمنع وكا يا ولي الله، السلام عليك يا ولي الله، السلام عليك يا ولي الله.
Marka waad aragteen baan filayaa, nimankaas waxay ku sujuudayaan. Weliba wuxuu damcaa mid inuu qariyo oo dadka ka kala cayrinaya qabriga si aan kamerada u qaban. Dabcan kamera iska duubayeen, iyagaa iska duubay. Madadan sariican yaa weliyallah iyagoo leh oo qaarna geesaha ka taagan yihiin qabriga, ayaa kuwa dhalinyaro yar yara soo galeen. Mid baa ku sujuuday, mid baa kasii kaca, mid kalea ku sujuuday. Baryadii iyo sujuuddiiba qabri bay siiyeen. Goormaad fahmaysaa nimanku inay kufaar mushrikiina yihiin? Ha ka shakinina cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ogaadana naaqid min nawaaqid alislaam inuu yahay oo islaamnimada looga baxayo ninkii intuu mushrikiin ogaado ka beri noqon waayo, gaal u aqoonsan waayo. Maxaa yeele ijmaac way culamadu isku raaceen, man lam yukafir ilmushrikiina aw shaka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum kafar. Ninkii mushrikiinta aan gaalaysiin ama ka shakiya kufrigooda iyo shirkigooda, isagaa gaaloobaya. Waa masale ijmaaca, iska fiiriya. Waa naaqidka saddexaad ee min nawaaqid alislaam. Ilaahay keyrkii bay u sujuudeen, Ilaahay keyrkiina waa baryeen, shirkigii wixii loo yaqaanay bay la yimaadeen. Ilaahayna wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma cafiyo in loo sharig yeelo. Wixii shirki ka soo haray Alla waa cafiya subxaanahu wa tacaala. Ilahay meel kale wuxuu leeyahay: inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar wamaa lilظaalimiina min ansaar. Ninkii Ilaahay u sharig yeela ee sidaa ku dhinta isagoon toobad keenin, Ilaahay jannadiisa waa ka xarimay, hoyga uu degayaana naar weeye. Dhaalimiinta mushrikiintana wax u gargaaraya ma jiraan. Waa Soomaali male arrintu, waa Carab ma leh, waa Hindi ma leh. Ilaahay keyrkii bay caabudeen. Kufaarta waa in laga beri noqdo. Marka hore inaad aragto Ilahay waa ku tusay, marka labaadna go lakum diinukum waliya diin. Ha la cibaadaysanin, ha jeclaanin, jinaasadiisa ha ku tukanin, mushrik u aqoonso la mida mushrikiintii Abujahal iyo Abulahab iyo Cutba binu Rabiica, nimankaas inuu la mid yahay u aqoonso. Maxaa yeelay Ilaahay kuwaa hore iyo kuwaan ma kala jecla. Mushrik alle xaggiisa waa ka mushrik. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka inuu fahamsiiyo mushrikiinta af Soomaaliya ku hadashay faraha badan ee Ilaahay keyrkii caabudaysa, ama qabuura ha caabudaan ama tawaaqiit iyo dasaatiir iyo mabaadii bini aadan ha ku dhaqmaane, Ilahay inuu tuso oo laba loo kala baxo: muwaxidiin Ilaahay keliya caabuda, Ilaahay keliya u sujuuda, Ilaahay keliya u yeerta, Ilaahay keliya magan gala, sharcigiisa keliya ku dhaqma, iyo mushrikiin Ilaahay keyrkii barya, Ilaahay keyrkii u tawasula, Ilaahay keyrkii ku tawaafa, Ilaahay keyrkii u sujuuda, Ilaahay keyrkii shareeco iyo nidaam iyo manhaj ka qaata. Labadaa waddo inaan kala marno, taas weeye dacwadii ambiyadu, waana midda aan wadno. Middaas in sha Allah waxaan rajaynaynaa qaar badanoo irjaa ku dabagedoomay ama fahamka ku dabagedisnaa, Ilaahay fahamka inuu toosiyo oo dabeedna ay fahmaan xaqiiqda oo cadowga Ilaahay ay ku yidhaahdaan: lakum diinukum waliya diin. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.